Isdiiwaangeli,
Isdiiwaangeli, isdiiwaangeli muwaadin.
isdiiwaangeli muwaadin.
Waxaa maanta guud ahaanba gobolka Awdal iyo deegaanada Somaliland si rasmi ah uga bilaabmatay diiwaangelinta codbixiyayaasha afarta degmo doorasho ee Baki, Saylac, Lughaya iyo Boorama. Waxaana saaka diiwaangelintani looga dareeray 22 goobood oo Komishanka Doorashooyinka Somaliland ay u cayimeen gobolka Awdal. Waxaana maanta soo kormeeray mas'uuliyiinta Komishanka Doorashooyinka Somaliland, wasiiro, maamulka gobolka ka degmada, mas'uuliyiin. Ugu horeyna afhayeenka Komishanka Doorashooyinka Somaliland Mudane Cabdicasiis Xirsi Warsame ayaa ku dhawaaqay in guud ahaanba gobolka Awdal saaka uu ka bilaamatay diiwaangelinta codbixiyayaasha gobolka Awdal.
Waxaa alxamdulilah in dhammaan goobihii gobolka Awdal ee 22-ka ahaa ay saaka si habsamiya u wada bilaabmeen, oo Lowyacado ilaa Saylac, Lughaya, Baki, degmada Boorama dhammaan ay si habsamiya uga wada bilaabmeen. Shaqaalihii ay soo wada warbixiyeen inay si fiican goobihi wada furmeen. Waxaa kaloo alxamdulilah dadweynihii oo u diyaar ah inay kaarhkoodii codbixinta qaateen, ku soo kallaheen, hadda ay safafkii ku jiraan si habsamiya oo qurux badanna ay shaqadu u socoto, dadkuna si wanaagsan oo habsamiya ay isu diiwaan gelinayaan. Waxaan aad iyo aad uga codsan lahaa dadweynaha isdiiwaan gelinaya inay si deggan oo habsami leh ay safafka u galaan, shaqaalaha intay shaqada si fiican ugu wadaan ay u samraan, hadday wax carqalada amba ay fahmi waayaan ay arkaanna inay la socodsiiyaan kolba mas'uuliyiinta goobta joogta iyo shaqaalaha. Waqt muddaduna waa muddo dheer. Goobaha qaar waxay noo shaqaynayaan 15 cisho, qaar waxay noo shaqaynayaan 30 cisho. Dhammaan wixii carqalad soo baxa waynu wada xallinaynaa. Markaa dadku ha isdejiyaan, si deganna wixii cabashaa ha u soo gudbiyaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaa iyadana aad iyo aad u muhiim u ah dadka imanaya goobaha ka baxsan magaalada Boorame, haddii goobtaasi aynay qabanayn adeegii loo qabanaya dadka kaarku ka lumay iyo sidoo kale adeegii goob beddelka, haddayna labada adeeg goobtaasi qabanayn, in dadka goobta jooga ay dadkaa u sheegaan goobta ugu dhoway tegi karaan. Weliba dadka la soo rarayo ee laga keenayo meelaha xuduudaha ah, in cidda soo raraysa ay ku baraarugsanaato goobtay dadka u soo rarayaan inay labadaa adeeg qabanaysa kalena iska hubiyaan, waayo dhammaan goobahoo dhammi ma wada qabanayaan adeegga kaadhbeddelka iyo adeegga goobbeddelka. Waxaa jira 13 goobood oo adeeggaa qabanaya, oo ay ka mid tahay shanta goobood ee magaalada Boorama iyo dhammaan goobaha degma doorashooyinka yaalla adeeggaa way qabanayaan.
Dhinaca kalena wasiirka ganacsiga, wasiir ku-xigeenka biyaha, maamulka gobolka ka degmada oo hadalka iskaga daba qaatay ayaa bulshada ugu baaqay inay isdiiwaan geliyaan.
Maanta oo bishii 28-kii Disembar ay tahay, waa maalintii aan sugaynay. Waxaa bilaabantay diiwaangelintii codbixiyaasha dhowr iyo labaatankii goobood ee gobolka Awdal, sida uu komishaneerku inoo sheegay, si habsamiya uga wada bilaabantay. Waan ku celcelinaynay, jidadna waa loo maray, bariya galbeedba waa laga hadlay. Dadka waxaan ku boorinaynaa inay kaadharka qaataan, inay isdiiwaangeliyaan. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa moogta komishanka qaranka oo moogtahay howlaha baaxaddaa leh sidaa quruxda badan le u fuliyey.
Anu waxaan ku darayaa uun hadalka intiisii badan waa la yidhi. Bulshada reer Boorama, gaar ahaan dadka waaweyn iyo dhallinyarada aqoon-yahanka ah, inay isdiiwaan geliyaan, waayo waa xuquuquu leeyahay, cidduu rabana uu ku dooranayo, cidduu rabana uu ku diidayo.
Hadalka intii wanaagsaneed waa la yidhi, waa kaarhka ha la qaato uun. Waxaanse ku darayaa, haddii kuyugu idinku yar dheeraado ha cadhoonnine, bil buu soconayaa. Intaad iska noqoto maalinta dambaba soo noqoo, shaki badan yuyna gelin. Bil buu inoo joogayaa, waa kaarhka waynu wada qaadan karaynaa haddii aynu dadaallo. Sidaase laakiin uu sheegay Wasiir Maxamuud, dhibaatada ugu weyn waa magaalada gudaheeda, dadku wuu iska seexanayaa. Kaarhkii agtiinu yaalla, waxaan leeyahay dadweynaha Boorame, kaarhka ha la qaato.
Waan bogaadinaynaa in hawshaasi ay si fiican u socoto, dadkuna ay safafka ugu jiraan siday kaadhadhka u qaadan lahaayeen. Laakiinse waxaa muhiima in qofku u samro oo uu kuyuuga ku jiro si uu u helo kaadhkii uu xaqa u lahaa ee berito hole uu doonayey inuu ugu codeeyo qofka uu doonayo.
Waxaanu goobjoog u nahay gobolka Awdal 22-kii goobood ee diiwaangelinta, gaar ahaan degmada Boorame, xarunta dhexe Inay ka socoto diiwaangelintii kana bilaabatay. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa dadweynaha degmada Boorame iyo dadweynaha gobolka Awdalba inay si habsamiya uga socoto diiwaangelintii codbixiyuhu.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.